Ka jeediya dadka waa sameeyey walaala. Hadda waaweynkaa noqday, maalin kasta podcast cusub haliisoo sameey, haliisoo fadhiisi. Waa ka wada hadlaa, ma fahamtay?
Oh, that's amazing.
Those are the two things and I loved it, mashallah.
Mashallah. Okay. Waa maxay qeyb ka mid ah like noloshaada ama shakhsiyadaada oo aad diyaar u tahay inaad difaacdid haddii wixii ka dambeeyo oo qofna ku xadgudbi karin?
Inaa mid difaacdaa, I think qiimahayga. Like that's it. Haddii kadib maba lagu soo xadgudbo dadka iska dhaafa, anigaa rabin inaan isku soo xadgudbo naftarkeyga. I think sometimes anigaa isliida more than dadka kaleete. Waxaa ma samey kartid. Ha, so I want inaa anigaba isdhaho waxaan waa samey kartaa, kan waa qaban kartaa, kaas waa samey kartaa, anaaba iska bilaaba intaa dadka iska bilaabay, ma fahanti? So that's the one thing.
Ani I think it's obvious. Waxyaabo kala duwan waaye, laakiin ugu dambeyntii waxay kusoo koobmayay xasiloonideeda. Like, wax badan bay igu qaadatay inaan sameysto nolol aan ku dareemayo deganaan.
Sax.
So haddaa arko wax carqalad ku ah oo iga qaadi karo peacekayga iyo xasiloonideeda, waa ilaalinaya.
That's very nice. Adigana?
Ani ahaanteeda ixtiraamka nafteyda. Like waxaa aaminsanahay inaan u qalmo ixtiraam because maadaama qof muxtaram ah yani dadka aqaano, dadka saaxiib lahay, dadka waalid lahay, dadka wala like qof walbo like maqaamkii position ku taagan yahay waa ku ixtiraama. Ixtiraam oo haddaa joogtid meesha iyo haddaadan jooginba same ay tahay. And then qofka intaas haddaa ka helaynin, they gotta go.
They gotta go.
They gotta go.
That's good.
Ma u qalmaan.
Okay, su-aasha ugu dambeyso. 2025-ta maxaa ku dhaafoonaa?
Okay.
Lowering my standards when it comes to men.
Clock it.
Saddex round aa sameynana. Go ahead.
Iga dhintay.
I'm sorry.
Go.
Aniga 2025-ta waxaa ku dhaafaa inaa xiriir ku jiraado, farxadeeda kuma xirno.
Clock it.
Hay, go on.
Ani 2025-ta waxaa u ogolaanayaa
Ku dhaafay, maxaa ku dhaafay?
2025-ta waxaa ku dhaafayaa inaan nafsadeeda sharaxaad ka bixinin.
Okay, 2025-ta waxaa ku dhaafayaa in the mindset oo ah waxaas ma samayn kartid. I can do everything.
Yes, 2025-ta waxaa ku dhaafayaa in aan ka cabsado businessyaasha gagalaya. Waa dhexgalaa, waa ku dhex dabaalana.
Yes, that's a business woman right there.
2025-ta waxaa ku dhaafayaa, 2025-ta waxaa ku dhaafayaa inaan ka cabsanin inaan sheego waxa aad dareemayo. Hadduu qof i dareensiiyo si aa u khalmin ama xanuun aa dareemo, waxaa dhahaa stupid, saasaa dareemaya.
Final question, final question.
Very, very narcissistic.
Okay, 2026-da guys, maxaa ka rajeynaysiin? Money, money, money.
Lacag, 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 lacag.
Money, Because waa soo shaqeynay, alxamdulilah, wax kastaa sameynay. Waxaana dad creative eh oo dadaalo oo shaqeeyo oo opportunity fursado abuurto, adana waa u qalanaa maaragtay lacag badan inaan sameyno.
Yes.
So, 2026-da waa sanadka lacagta.
Qorshaan uu ku jiraa lacag badan inaan 2026-da waxaa ka rajeynayaa inaan nafsadeeda xog sii barto, lacag badan inaan sameyno, wax badan inaan dalxiiso. So 2026-da be good to me.
Insha Allah. Ani 2026-da waxaan rajeynayaa in aan opportunityyaal badan ii furfurmaan, insha Allah.
Insha
Waxaan rajeynayaa inaa xiriirkeyga ani iyo ilmaheyga inaa sii wanaajiyo. Waxaan rajeynayaa xiriirkeyga ani Ilaahay inuu sii fiicnaado. Dee wax badan baa la rajeynaya, lacagtane ha ka hilmaameyna.
Ka hilmaamin.
Money, money, money. This was
Iska badan yihiin like waxyaabaha la rajeynaya 2026-da.
Ilaahay hanoo fududeeyo dhammaanteen inuu waxaas iyo wax ka qurux badan.
Waa u qalanaa.
Ha, inuu Ilaahay noo fududeeyo.
And this is our last video in 2025.
Oh my God.
Let's get it. Let's get it soon. Yay!
So this was so nice. Episodekan episode fiican u ahay. Just inaa gadaal dib u noqono 2025-ta, waxyaalaha sameynay, bogbooyinka, rafaadka, quruxda, sha'niga iyo dhammaantaas. Insha Allah 2026-da waxay ka qurux badnaanay 2025-ta. Maadaama podcastigan bilaabnay, wax kasta inta baan ila soo wadaagina. Meeshaan hala soo subscribe gareeyo, inta indhaha ku haya. Waxyaala badan baleed kale taa soo socda insha Allah. Ay, maca salaama guys. Happy New Year.
Happy New Year.